Aryaa, maxaad i tiri? Marukow doorka nagu keenay, maxaad u fiirsay maad u oran kasbays?
Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films Channel oo alaab aad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan waxa aynu kaga hadli doonaa aktarada caanka ee lagu magacaabo Kangana Ranaut. Kangana Ranaut waxaa lagu yaqaanaa inaysan ahayn qof hadalka la gabada, waxaana lagu tiriyaa inay tahay aktarad wixii lasoo darsa la wadaagta saxaafadda una sheegta qofkaasi runta aan ka gabanin. Haddaba aktaradan Kangana Ranaut ayaa waxa ay iibsatay sanadii lasoo dhaafay guri magaalada Mumbai. Gurigaasi waxa ay kala baxday lacag gaaraysa 22 karoor oo Indian rupees. Waxa ay horey u sheegtay in gurigaasi markii ay iibsanaysay ay si sharciya ku gadatay, dhammaana canshuurihii lagu lahaa ee ku waajibay ay iska bixisay. Iyada oo mar kale dib usoo noqotay waxa ay tiri ilaa haatan waxaa socota bay tiri hanjabaad laga rabo lacag meel ay ka socoto iyo meel ay shuqul iyo shaqo ku leedahay aanan la ogeyn. Waxa ay tiri booliska ayaan wargeliyey, waxaana u sheegay in dhammaan wixii sharciya oo aniga la igu lahaa gurigaasi markaan gatay aan bixiyey. Waxa ay tiri guriga aan iibsaday marka ay noqoto cabir ahaan waxa uu ka kooban yahay bay tiri 3075 square feet. Waxa ay tiri gurigaasi waxa aan bixiyey lacag gaaraysa 1.03 ama 1.03 crore oo Indian rupees ayaa la iga qaaday bay tiri guriga. Sidoo kale waxa uu leeyahay bay tiri meel parking oo loogu talagalay bay tiri baaburka in lagu parking garaysto oo iyaduna cabirkeedu uu yahay bay tiri 565 square feet. Haddaba waxa ay tiri booliska waan wargelinay, ilaa haddana waxaa taagan bay tiri lacagtii oo waxaa aniga isoo wargeliyay bay tiri maamulkayga qaybta lacagta, waxayna ii sheegeen inay weli rabaan lacago zaa'ida oo ay ku tilmaameen bay tiri 0.2% oo ay rabaan bay tiri inay warqad u jaraan. Waraaqadahayga iyo dukumentigaygana waa uu ii dhammaystiran yahay oo waxaan diyaar u ahay bay tiri in aan maxkamadda ka caddeeyo. Ilaa haddana maamulku waxay igu soo wargelinayaan qaybta aniga ii qaabilsan bay tiri maaliyadda in lacagahaasi la iga rabo. Haddaba lacagahaasi meel ay ka socdaan ma aqaana bay tiri, ma baadba xaggee ayay ka socdaan? Dowladda waxaan ka rabaa bay tiri inay la ii caddeeyo lacagtaasi waxa ay tahay, maadaama aan gurigaasi sharciga ku gatay bay tiri, dhulkiisana dhammaanba lacagihii ku waajibay aan bixiyey. Kangana Ranaut haddii ay damacdo in ay arrin ka hadasho ugama neefiso amaba uma jilciso, xitaa hadduu noqon lahaa ra-iisul wasaaraha Indiya ee Narendra Modi ay wax ka dareento. Waxaa lagu tiriyaa inay tahay shaqsi saxaafadda soo hor fadhiisataa, waxa ay markaas ka tabanaysana la wadaagta dadka. Haddaba booliska ayaa arrintan dib isugu noqday kadib markuu warkaasi kasoo yeeray, waxaana ay dib ugu noqdeen warqadaha la sheegay in ay hayaan qaybta dowladda hoose ee dhul bixinta amaba canshuuraadka qaabilsan oo lacaga gaaraya ilaa dhowr karoor oo Indian rupees ku sheeganaya inay Kangana Ranaut ku leeyihiin. Haddaba daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay Kangana Ranaut oo ka caawatay in lacago dheeriya laga rabo oo aan sharciga waafaqsanayn. Intaas ayaan barnaamijkii kusoo gabagabeynaya. Halka aad barnaamijka ka daawanaysaana waa Saxafi Films Channel oo alaab aad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka kuwooda ugu xiisaha badan. Haddaba haddaadan ka mid ahayn baada ku xiran Saxafi, ugu horreyn barnaamijkan aad daawanayso like saar, kadibna subscribe Saxafi Films Channel, taaba gambaleelka si barnaamijyada ka baxa Saxafi ay joogto kugu noqdaan. Fikirkaad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee isla Saxafi Films Channel. Inagoo isku duuban waa baada Saxafina, intaynu barnaamijka mid lamida ku kulma daawada waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaday.